Haddaad guul gaadha, buu leeyahood, maasha Allah, qof wuxuu doonayay gaadhay noqoto, laba arrimood baa kugu dhacaya. Taksiba asdiqaa musayifiin, horta saaxiibo beenbeenaad yeelanaysaa ku daba orda, waxba ka jirin. Laba, acdaa xaqiiqiyiin, waxaa kalood yeelanaysaa cadow dhaba, ila waxaa tahay qof madaxa soo qaaday oo dadka kasoo dhex baxay, dhakhtar soo baxay haddaad noqoto, ganacsade soo baxay, intaa kugu xeeranay dadka bani aadamka inta isku camalkii is xaasidaan, caanale caanale buu xaasidaa, dhuxule dhuxul xaasidaa, macallin macallin buu xaasidaa. Intii kugu xeersanayd way ku xaasidayaan, cadow baad kasbanaysaa. Sidoo kale saaxiibadaana waxay noqonayaan saaxiibo dhaldhalaalkaaga iyo najaaxaaga la socda, adiga aan kula socon. Sidaasay tahay haddana buu ku leeyahay injax calaa ayati xaal, guuleyso. Waayo noloshu waxay u baahan tahay dadaal iyo guul bay u baahan tahay, jihaad iyo libaaxa ilkihiisa hilbaha ku jira in waran lagagala soo baxay u baahan tahay. Ee qofku inuu calaacalo oo meelaha fadhiisto oo adeer baanan lahayn iyo ilma adeer baanan lahayn, qof cid labaanan lahayn ta inuu guro maahee, waa inuu wax noqdo uu dadaalo weeye. Wanaagga aad maanta dad u samayso berri way iska iloobayaan. Dadku maantaad wanaag u samaynaysaa, berri bay iloobayaan, haddana waad samaynaysaa, way iloobayaan. Ha ku canaanan ha odhan soo nagii berigii ku wanaajinay iyo soo nagii wax kuu samaynay. Ifcal alkhayra calaa ayati xaal, war wanaagga samee uun, waxba ha doonin dadku inay wax ku siiyaan. Weligaaba haddaad wanaag u samaynayso, eeg, haddaad qof wax u siinaysa ha kugu soo celiyo, ikhlaaska ama aha iyo Ilaahay dartii. Ilmaad korinaysaa, Soomaalideenu ilmay korinayaan, waxay doonayaan hadhow inuu markaan koriyo buu kuleeyahay abaalka waa inuu soo celiyo. Abaalkaaga Ilaahay baad ku leedahay. Marba haddaad qofka ku tiraa anaa ku koriyo abaalkii soo celi, khalad weeye. Ardaygaaga inaad tiraa anigii berigii wax ku baree iga soo hagaagda, Ilaahay dartii baad wax u baraysay. Niyadaada wanaaji, iska ilaali markaa khayrka aad samaynayso in adiga lagugu koolkooliyo ha u samaynin. Ina sidqa wasaraaxa, inaad noqoto qof run badan oo hadalka caddeeya oon dadka usoo meermeeraysanin, yajcalaanika curdatan lilnaqd lilintiqaad, waxay kaa dhigayaan in mar walba lagu dhaleeceeyo, dadku carabka kugu hayaan. Bal u fiirso dadka inta badan hadalka cad leh ee bahasha ka badheedha ee nin walba dhegta u geliya, iyagana waa la muudsadaa, aad baa loo higaadiyaa, waxbaa laga sheegaa. Haye, muxuu leeyahay? Kun saadiqan wa sariixan calaa ayati xaal. Si kastoy noqoto weligeedba ha lagu higaadiyo, ha lagu caaya, adigu runtuun sheeg buu leeyahay, saraaxad iyo sidqiga ogow. Arrintaasi waxaan ku dari lahay, laakiin sidqigaaga iyo saraaxadaadu meel waa looga baahan yahay, meel loogama baahna. Meel wax allaaliya wax kaaga xidhanba ma jiro. Meesha wax allaaliya wax kaaga xidhanba aanay jirin, dee waxaad u doonataa waa fuduul. Meesha laakiin wax kaaga xidhan yihiin ee adiga laguu martay ee adiga laguu soo doonanayo, waa inaad ka badheedho, waa saas ood runta ka sheegto. Haddaad social media laakiin la dhex wareegto un halkaana run baan ka sheegaya, siyaasaddana run baan ka sheegaya, wadaadadana runtaan ka sheegaya, ganacsatadana run baan ka sheegaya, dee adigu run badanida ayo arrinkaagu badana. Meel waa in lagugu soo hagaagaa si markaa adigana aanay dhibaato badan kuu gaadhin. Adigoo xogtaad hayso la yaabay iyo aqoontaad hayso, waxaa laga yaabaa shubha yar ama su-aal yar oo qof daciifi ku weydiiyey dhinac kale kuu rogto ayaa suurtagala. Haye, wuxuu leeyahay haddana ixmil afkaar cadiima calaa ayati xaal, ha uga joogsan haddana afkaar waaweyn xambaaro, qof mabaadi la noqo, mabaadidaada ha ka tanaasulin oo haysanin. Waar waa intaasoo lagugu soo baxay, meelahaagaa iska fadhi, haysanin, ha isdhiibin. Meel baad tegaysaa, ummad baad arkaysaa jahligu biyo dhigay oo aqoon u baahan, waad caawinaysaa, adaaba lagaa bilaabayaaba. Dad baad arkaysaa cunto u baahan, waad caawinaysaa, adaaba lagaa bilaabaya. Ha odhan markaa war waa sideeye, waxaad ku daweysaa laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana calayhi salaatu wasalaam. Banu aadamku ama dadku aad bay ugu baahan yihin la caawiyo. Marka dadnimo loo eego, waxay u baahan yihin cunto, waxay u baahan yihin cilmi, aqoon lagu caawiyo, waxay u baahan yihin in nafsiyadooda la caawiyo. Wax fara badan banu aadamku u baahan yihin laga caawiyo. Haye, qad yuhaajimuun laakinahum qad yuhaajimuunaka idaa saacadtum. Waxaa dhacaysa laakiin mar allaale markaad caawiso kusoo weerarayaanba, aday kaa dhex bilaabayaan, waa ku caayayaan, waa ku dacaayadeynayaan, dhibaato kale sheegayaan, hawl kale. Maxaa la yeelayaa? Saacidhum calaa ayati xaal, siday doonto ha noqotay dadka caawi, oo caawimadooda ha uga tegin inay wax sheegi doonaan ama ay ku dhibaatayn doonaan. Taana dee rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahay baa ku dayasho fiicani ay noogu sugan tahay oo la dhibayo haddana dadka waday. Haddaad caalamka siiso waxaad awoodeyso waxa ugu wanaagsan, sayaruddu calayka albacdu bilisa'a, dadka qaar unbaa ku xumayn doona oo xumayn kaaga jawaabay. Si kastood u wanaagsan tahay, salaad haddaad tukiso, wax kale iska daayo oonad wax kale qaban, salaadun aad tukiso, qaar baa si kale uga jawaabi doona. Haye, acti alcaalama afdala maa ladayka calaa ayati xaal, dadka waxaad siisaa buu ku leeyahay waxaad awoodeyso uun waxa ugu wanaagsan.